In ay maanta ay Jimco tahay oo muuqaalkan aan duubayo, bisha Dilxijana ay kow tahay, inay ku aadan tahay maalmihii Ilaahay uu ku dhaartay. Maalmo uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: "Waalfajri walayaalin cashr." 10 maalmood baa Ilaahay ku dhaartay. Marka 10-kaa maalmood waa bilashada bisha Dilxija, markay bilato ayay kow ka tahay ilaa laga gaaro yowmul Carafa, maalin qorax soo baxdo, adduunka qorax soo baxdo, maalintii waxaa weeyaan uu Ilaahay ugu jecel yahay ilaa laga gaaro. Marka 10-kaa maalmood oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa maalmaha adduunyada inta oo adduunye ay bilaabatay, laga bilaabo Aadan ilaa maalinta ugu dambeysa la gaarsiiyo, waa maalmuhu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay. Sababtuu Ilaahay u jecel yahayna muuqaalkan aan ku tilmaami doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dhahayna waan tilmaami doonaa. Culamaa u saalixiin, dadkii wanwanaagsanaa, waxay samayn jireenna waan tilmaami doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii ogolaado. Aan u soo noqdo. Marka hore aan ku bilaawno maalmahan Rasuulku muxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ma jirto maalmo oo camal saalaxa qofka addoonka uu qabto, camal saalix, camal saalix, yani camal saalix marka la dhaho waa camal wanaagsan sida salaada, soonka, tasbiixda, adkaarta, maaragtay, sadaqada, birul waalideynka, wanaag dhan, cibaado, wax walba oo la qabto Ilaahay loogu dhowaado. Maalmo oo qabashada addoonka uu qabanayo oo Ilaahay qabashadaas uu jecel yahay ma jirto. Yani hore adduun marinta uu bilowday oo adduun kow maaragtay uu bilowday, acmaashay addoomanka qabtaan maalmuhu Ilaahay ugu jecel yahay waaye. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen, asxaabtu way kheyr jeclaayeen, rasuulkay ku noqdeen, waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waxaa noo sheegtaa maalmahaas oo kheyr ka badan oo hadda aan ku jirno kheyr ka badan, macnihii maxaa kasii fiican? Macnihii ma jiraan wax kale?" Markaasuu dhahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Ilaa rajulun, ilaa qof oo kharaja min maalihi wa aalihi wa nafsihi, qof markaasi baxay oo xoolihiisa qaatay oo jihaad galay oo markaasi Ilaahay dartii u geeriyooday oo loo dilay oo u shahiiday, kaas un baa darajadaas hadda la tilmaamay gaari karo." Macnihii wax kale oo gaari karo oo ma jiro ilaa kaas ma ahane. Kaasna sida loo helo way adag tahay. Marka alcumuuman maanta laga bilaabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaada aad tukanaysid uu jecel yahay. Bal fiiri, maanta laga bilaabo tasbiixda ah subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar aad leedahay, Ilaahay waa uu jecel yahay. Soo cajiib maahan? Ducada aad maanta ducaysanaysid iyo maalmaha kale ducada aad ducaysanaysid way kala ajar badan yihiin maalmahana Ilaahay ugu jecel yahay. Culamaa ulmuslimiin maxay dhaheen? 10-ka Ramadaan u dambayso, 10-ka Ramadaan u dambayso iyo 10-ka maalmood oo maanta ku jirno, yaa fadli badan? Xagga fadliga yaa fadli badan? 10-kaana fadli badan ee culimmada dhaheen, sababtoo ah 10-kan Ilaahay waa uu ku dhaartay. Soonkuna waa waajib, waa macnihii salaadoo kale waaye, macnihii waa lagaa rabaa soonkii, sooma? Laakiin 10-kan jaceylkuu Ilaahay jecel yahay ayuu Ilaahay muujiyo, Ilaahay waa u dhaartay. Marka wax walbo Ilaahay ku dhaartane waa wax weyn waaye, waa wax macnihii weyn oo qiimo badan leh waaye, oo Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala maxbuub ah, laga jecel yahay waaye. Marka maalmahan ayaa ka fadli badanay leeyihiin 10-ka maalmood oo ay ku jirto Ramadaanka. Hadda waa 10-ka Ramadaan u dambeyso waaye oo Leylatulqadriga ku jiro. Leylatulqadrigaas horta wax lamida ma jiro oo fadaa'il badana kusoo aroortay, oo qofkii tusaale oo kale habeenkaas Ilaahay waafajiyo oo bilcibaada ku habeenkaas ku jiro oo Ilaahay waafajiyo, waxa uu lamid yahay 83 sano macnihii googo cibaadadooda. Waa laa shaka fiihina inay habeenkaas uu Leylatulqadriga aad u khayr badan tahay. Laakiin marka la dhaho jaceylka la dhaho.
Loo fiiriyo sida Ilaahay u jecel yahay, sida tan loo jecel yahay oo kale, taa way ka bedelan tahay. In laysla fahmaa u malaynaa midaas. Marka maalin waxaa waaye ducadaada, hadda habeen maahan, waa maalin ducadaada, sadaqadaada, wanaagga walba aa samaysa Ilaahay u jecel yahay. Marka haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala adi aad jeceshahay, wuxuu Ilaahay jecel yahay samayso, Ilaahay adig kuu jeclaado, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maxaa marka maalintan oo kale nagula gudban marka dadka kaga faa'iidaysan karaan? Dadka isku mid maahan, isku awood ma ahan. Walaal waxaa jiraan Ilaahay u furay soonka, hadday soomaan fadaag way wanaagsan tahay, laannahu haddaa soonto soonkaas aaday u fiican yahay. Walaal waxaa jiraan oo soon lagu leeyahay, tusaale bishii Ramadaan oo kale maalmo ay maaragtay ka maqan, sida dumarka oo kale waqtigeeda la fasaxay oo kale, ama qofka musaafar soo ah oo magaaladiisa uusan joogin oo kale, cudurdaarka soonka loo sameeyey oo kale, Ilaahay dhahay tabaaraka wa tacaala min ayaamin ukhar, maalmaha kale dib loo soo celiyo. Marka qofkii marka oo soon lagu leeyahay, afdal waxaa inuu maalmahan soomo, aaday u fiican tahay. Qofkii aan soon lagu lahayn oo Ilaahay waafajiyey bishiisa Ramadaan oo tugtay oo macnihi oo gutay bisha Ramadaan gutay oo kale, walaa baas inuu iska soomo hadduu kari karo waaye. Walaalaha lagu leeyahay soonkan inay iska soomaan maalmahan aaday u fiican tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dadka sida meediyaha iyo waxyaabahan iyo loo imaaday, dadka aaday u barteen 10-ka maalmood, dadku iska soomaanbo sida soon ahaanaaba loo maaragtay, dadkii dhalinyaradii wax walbo maaragtay waxaa waaye isaga soomaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofkii soomi karo awoodeeda leh, awoodi karo inuu soomo siko okay waaye. Qofkii aan awoodi karin, maalinta sagaalaadka ah, maalinta Ilaahay uu soo degayo, waa maalin Ilaahay soo degayo, subxaan Allah, rabbilcaalamiina soo degayo. Ka waran Ilaahay markuu soo dego subxaanahu watacaala, addoomankiisa baa Ilaahay u dambi dhaafaa. Waxaa la dhahaa maalin shaydaanka uu ugu ooyitaan badan yahay waaye shaydaanka, liannahu maalintaas wuxuu arkaa layidhi balaayiin dad ah uu ku dadaali jiro, dembi badan uu geliyey oo kadibna Ilaahay uu ka dhaafayo subxaanahu watacaala. Rabbigeena subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena in Ilaahay uu dhaafo. Qofkii marka oo soomi karin halkaas maalmood inuu ka faa'iideysto ayaan ugu baaqi lahaa, oo sagaalaadka mowduuc kale ka samayn doonaa insha Allah. Waayahay, walaalkii aan soomi karin marka oo hooshiisii muxuu sameynaa marka sagaalka ila ilaalsanayo, maalinta sagaalaadka ilaalsanayo muxuu sameynaa maalintaas? Maalmaha wuxuu sameynayaa walaal, haddaad tasbiixsan kartid, laa xawla walaa quwata ilaa billah, allahuma salli calaa Maxamedin, qiraa'atu lqur'aankii, tasbiixdii, birul waalideynkii, cibaadaday ka mid tahay waalidkaaga warkiisa la dhegeysto oo warkooda la qaato iyo wanaag dhammaantiisa, wax walba oo Ilaahay loogu dhowaanayo kale ayaa maaragtay afdalsan. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam waxaa la weydiiyey sadaqa midka ugu wanaagsan oo addoonka uu baxsado. Sadaqadan midka ugu wanaagsan waa inuu addoonka ama addoonta ay baxsato biyo la cabo, biyaha caadiga ah oo qof la siiyo, qof muslin ah, waxaa waaye Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Alcumuuman markaa wax walbaa samayn kartid sameey, wanaag walbo sameey insha Allahu. Kheyrkaas kheyr yuusan ha ka gaabinin. Almuhim kheyr ha ka gaabinin, inta aad kartid un samee, Ilaahayna garabkaa uu yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay kuwa u dembi dhaafo Allah nagu daro, sababtoo ah waxaa ku jirto maalinta dembi dhaafka, maalinta shalayda. Insha Allah waa ka tilmaami doonaa mowduuc kale insha Allah, xalqooyinkayga soo xiga insha Allah ka samayn doonaa. Marka walaalayaal laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaan kulankan kulanka dambe ka kulmi doono Ilaahay idankiisa insha Allahu, khayr iyo ammaanaan iga tagay walaalkayo insha Allahu. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, inaad muuqaalka la garaysid, ciwaankan insha Allah subscribe saartid, ka mid noqo asxaabteena insha Allahu. Wixii aragtidaada commentiga nagu soo qor. Waana ku mahadsantahay insha Allah daawashada iyo muuqaalka intaad daawanaysay, waana kaaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.